Waxaan leenahay 18 May, Ilaahay ka soko Muusaa sababay, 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 Muusaa sababay, isagaa hirgeliyey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan dhammaan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kasta joogtaan. Waxaan idin leenahay happy 18 May. Maanta waa maalintaadii, waa maalintaydii, waa maalinteennii, waa maalintii qaranka. Maasha Allah, waxaanu leenahay guul iyo gobonimo waarta Somaliland. Somaliland waa qaran tis qaaday oo jiray 31 sano. Waxa aanu samaynay wax aan la samayn karin oo yacnii baan ku idhi xataa kuwa sheeganaya ictiraafyada iyo caalamku aanay samayn karin. Waxaan aada ugu faraxsanahay oon aada ugu faraxsanahay inuu yahay qaran aan la soo koobi karin ammaantiisa, inuu yahay dad isu tashaday, inay yihiin qaran tis qaaday. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland meel kastoo joogtaan, guul iyo gobonimo Somaliland. Waxaan la hadlayaa shacabkayga Somaliland. Waxaan idin leeyahay nabadda iyo wanaagga iyo raynta rag baa inoo keenay, Ilaahay baase inoo hirgeliyey oo Ilaahay baa inoogu yacni mana sheegtay maanta ta aynu haysano. Maasha Allah, waxaan idin leenahay ummadda reer Somaliland meel kastoo joogtaan, happy 18 May. Maanta waa maalin qaran, waa maalintii ummadda reer Somaliland ay lahaayeen. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa qarantiis qaaday. Waxaan halkan in yar oo baaqa u marinayaa xukuumadda. Xukuumadda waxa aan leeyahay dalkan iyo dadkan waa loo soo dhintay, weliba ragga usoo dhintay baa saaka hogaaminaya. Waxaan leeyahay ragga maanta hogaaminaya waa raggii usoo dhintay, waa raggii qarankan, qaranku aad usoo dhimateen, aad dhisteen, sharaftii aad ku dhisteen, aad ugu soo dhimateen, maantana halkeedii mariya. Midida daabka idinkaa u haya, madaxweyne, midida daabkeeda adaa haya. Dalka iyo dadka oo qurux badan ayaan kugu ogahay. Xisbiyada mucaaridka xaq bay u leeyihiin waxa ay rabaan iyo waxa ay doonayaan, waa xaq bay u leeyihiin. Madaxweynuhuba mucaarid buu ahaa, intaasoo sano mucaarid ahaa, la yaab ma laha. Ee waxaan odhan lahaan hawada idiin marinayaa, kasbasho sameeya, dadka kasbada, oo waxaad samaysaan ood yeeshaan inaad ummadda ugu yeedhaan yacni wax idinka iib tagaa oo aad ummadda soo jiidataan, oo anigoo xataa mucaaridka kasoo horjeeda aad itustaan wax aan idinku imaado, tidhaahdaan aan dhaho wallaahi qadanay mucaaridku maasha Allah isagaaba malaa qoladaadan muxaafidka dhaame, dee noola tusa, dhoola tusna tusa, ha ku baaqina wax khaldane. Guul iyo gobonimo Somaliland baan idin leenahay. Waxaan halkan aad iyo aada hambalyo ugu marinayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Ilaahay ka sokow aan ku seexano een kusoo toosno. Waxaan halkan u marinayaa salaan iyo bogaadin oon happy 18 May leeyahay golayaashayada, kuwa baarlamanka, kuwa deegaanka. Waxaan idin leenahay iyo xukuumadda oo isku dhammaystiran oo uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay 18 May, Ilaahay ka soko Muusaa sababay, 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 Muusaa sababay, isagaa hirgeliyey inaanu baashaallo Ilaahay ka sokow. Waxaan idin leeyahay nabadda ha la ilaashado, nabad bayna deeqdaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Raxme Aad Ibraahim. Dareenkayga ma soo koobi karo, dareenkayga waa dareen xoog u weyn, maasha Allah. Dhammaan waxaan salaamay ummadda Soomaali Somaliland meel kastoo ay joogaan baan salaamayaa. Waxaan leeyahay happy 18 May, happy 18 May baan leeyahay meel kastoo aad ku sugan tihiin. Sana guuro wacan, sana guuro, sana guuro tu lamid ah, farxad baan ayaan rajeynaya insha Allah biidni Illahi kariim iyo ictiraaf insha Allah biidni Illahi kariim. Dhammaan waxaan leeyahay mar labaad ku celinayaa happy 18 May, happy 18 May.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu anigu iyo Xabse Cabdilaahi Xasan. Waxaan hambaliyay bogaadin halkan u marnaya dhammaan shacbiga Somaliland oon leeyahay happy 18 May.
Waxaan mar labaad hambaliyo u diraya dhammaan ciidanka qaranka ee kala duwan oon iyaga ku hurudno oon ku jiifno, oon leeyahay happy 18 May. Meel kastoo joogtaan waxaan idin leeyahay sanadkaa sanadkiisa ku gaadhay ictiraaf, badhaadhe iyo barwaaqo. Waxaan halkan hambaliyo ugu diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, oon leeyahay hambaliyo, hambaliyo madaxweyne.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.